Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sida loo hagaajiyo sawir noocan oo kale amba waxa loo yaqaano dual tone effect. Dual tone effect ayaa wuxuu yahay in sawirka laga dhigo qeybna casaan, qeybna buluug. Iminka sawirkani markii hore sidan ayuu ahaa, iminkana wuxuu noqday qaabkan oo qaabkani ayaynu hagaajinay. Haddaba sidee ayaad sawiradaada ugu hagaajin kartaa habka dual tone effect adigoo adeegsanaya mobilkaaga, gaar ahaan applicationka PicsArt? Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Applicationku waa kan sagaalkan ka aragtaanba, magaciisa waxaa la dhahaa PicsArt. Waxaa si free uga helaysaa Play Storeka. Haddii aanad loogadan garanayn oo loogadii hore ee waxyar laga bedelay, waa update cusub oo Play Storeka keliya hata aad ku qori doontaa. Play Storekaaga intaad soo furatay aad ku qori doontaa PicsArt. PicsArt ayaad ku qori doontaa. Kadib si toosa ayuu kugu soo saari doonaa. Haddii update ayaad ka dhigan doontaa haddii uu kugu jiray, haddii aanu kugu jirinna waad install garaysan doontaa. Aniga applicationku waa install garaysan yahay, keliya ta open ayaan odhan doonaa ama waan soo furan doonaa. Hab yaroo fudud oo easy ah. Update-kana wax badan ayaa lagu soo kordhiyey, laakiinse ilaa ka hore waad ku samayn karaysaa, wax dhibaataa male haddii update-ka hore kugu jiro. Waxaan skip iska odhan doontaa ama waa iska dhaafin doontaa. Create account haddaa rabtidna waa samaysan doontaa account PicsArtia. Kadib calaamada plus ayaad ku dhufan doontaa. Waxaan soo qaadan doonaa sawirka aynu rabno inaynu ka dhigno dual tone effect ama aynu badhna casaan ka dhigno, midowna ka dhigno. Sawirkaaga ayaad soo qaadan doontaa. Tusaalahaan inkanu sawirkan ayaa soo qaatay, adu sawirka laaliya rabtid ayaad soo qaadan doontaa. Dabeeto markaad sawirka soo qaadatid isagoo caadiya oo normalkiisa, qeybtan hoose waxaad ku dhufan doontaa meel waxaad ka arki doontaa ay ku qoran tahay effects. Meesha ay ku qoran tahay effects ayaad kusii dhufan doontaa. Kadib adigoo halka ugu horeysa ee recent jooga ayaad ku dhufan doontaa meesha B and W ku qoran tahay amba black and white. Markaad ku dhufatid uu black kaaga dhigo, keliya ta tick ayaa saaran doontaa ama sax ayaa siinaysaa. Sax markaad siisid, sawirkaagu habkan kugu soo furmo. Hoos ayaad soo wadi doontaa optionada xalka hoose kugu yaalaa. Kadib meel ay ku qoran tahay draw ayaad ku dhufan doontaa. Draw markaas aad ka arkaysaan laba meelood aynu siinaya oo color iyo draw. Drawda qalinka ee draw ku qoran tahay ayaad kusii dhufan doontaa drawda. Haddaba halkan imika uu kusii sheegaya stepyada iminka raaci doono. Tan hore muhiim ah oo keliya ta sawirku inuu black ahaada ayaa lagaa rabaa, laakiinse iminka stepyadan aan raaci doono, haddii hal step oo kamid a amba aad hal meel oo kamid a qaladid, sawirkaaga dhan ka kacay noqon doonaa. Waa stepyo yaryar oo easy oo aad iyo aad fudud. Marka ugu horeysa haddaba calaamadan brush ayaad kusii dhufan doontaa. Kadib halkan iminka haddaad iminka saa u yareysid calaamadaad marin lahayd, wax yaroo dhuubanaya noqonaysaa. Waxaanu ka dhigan doonaa meelaha 80 iyo wax si ay noogu balaanato. Sidoo kale halkaa kale aad ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay hardness oo ah midooweynta amba sidaa. Waxaad ka dhigan doontaa meelaha 27 amba 28, kolba adii sidaasaa ku fiican, 29-kaa ku diiso. Set ayaa siin doontaa. Set markaa siisid, qeybta colorska ayaad ku dhufan doontaa. Colorska markaad tagtid, red ayaa ka dooran doontaa. Kadib tick ayaa saari doontaa. Sidan ayaad u marin doontaa meesha. Kadib calaamada sare ayaad ku dhufan doontaa si aynu u balaadhino. Saddexdan dhibcood, laba saddex dhibcood oo calaamado studio aynu siinayaa. Toose ayaad saddex dhibcood taaban doontaa. Kadib meesha ay ku qoran tahay transform ayaad ku dhufan doontaa. Transform markaad ku dhufatid, waxaad soo weyneysan doontaa calaamadaadii casaankii ee aad samaysatay. Waxaa fiican inaad dhankan casaanka marisid, dhanka kalena buluuga. Markaa imika saa soo kale usoo weyneysatid, tick ayaad iska saaran doontaa. Dabadeeto intaanad buluuga, colorka buluuga dooran, halkaa plus ayaad ku dhufan doontaa si aad empty u samaysatid. Empty layer ayaad ku dhufan doontaa amba layer banaan. Kadib haddii aad tick saartid, sawirka uu ka kacay noqon doonaa, calaamadii unbaad kaga soo noqon doontaa. Kadibna colors ayaad kusii dhufan doontaa, haddana blue ayaad ka dhigan doontaa. Blue markaa ka dhigatid, tick ayaa saaraysaa. Sidoo kale calaamadii calaamad lamid ayaad jeexi doontaa. Calaamadda yare sare ayaad ku dhufanaysaa. Saddexda dhibcood ee hoose ayaad ka tegi doontaa. Kadib transform ayaad kusii dhufan doontaa si aynu usoo ballaadhino akhtarkii. Dabadeed akhtarkana dhankaa kale ayaad ka leekeysin doontaa. Markaad sidaa u leekeysiisid, tick ayaa saaran doontaa labadoodaba. Iminka tusaalehaan kan hoosoo kale meesha yare ayaad ku dhufan doontaa. Meesha ay ku qoran tahay overlay ayaad kusii dhufan doontaa.
Kan kale casaanka asagna intaa ku dhufatid ayaad qaybtaas tegi doontaa, overlay aad ka dhigan doontaa. Sidoo kale kan waa opacity, haddaad khafiifinaysid, haddii kale iminka ma khafiifeyna, 100kaas ayuu ku qurux badan yahay. Sida halkan ka aragtaanba, imika waxaanu sameynay sawir dual tone effect amba madow, buluug iyo casaana. Tigaas ka saaran doontaa. Habkaas ayaad sawirkaaga uga dhigtay dual tone effect ama buluug iyo casaan. Marka sawirkan originalkiis wakaa, iminkana inagaa ka dhignay buluug iyo casaan. Sidan waad kasii qurux badnaysanaysaa, laakiinse waxaa qasaba inaad stepyada raacid. Hal step oo kamid a qaybtii dambe haddaad khaladid, laga yaabaa inuu sawirkaaga dhan ka kacnoodo. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysanayn filayaa. Intaasaan kusoo gogi doona muuqaalkeenan. Fadlan tahay boqoshaadka waa subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay.